Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anu kuley hadalkay waxaan ku soo koobayaa: nabaddu waa macaan, nabaddu waa wax weyn, nabadda ha la ilaaliyo, dalkeenu ha noolaado Jabuuti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka hadlo dhinaca nabadda, waayo dadkeena dhulka jooga iyo kuwa halkan jooga, waxaa aad u dareemaya dadka halkan jooga nabadda. Waxaa dareemaya dadka intan jooga iyo kuwii dhulkeeni jooga, waxaa dareemaya kuwa halkan jooga. Marka anagoo wadanta nabadda aan maaragta aan wada dareensannahay, waayo markasta dalkeena oo calacalnaa, marka annaga si fiican u arkayna inay nabaddu macaan tahay. Marka walaalahayo, si fiican la tashado, maaragtay nabadda, maaragtay nabaddaa lagu dadaalo. Nabadda wax ka fiican, nabadda waa caana macaan tahay layidhi maaragtay.
Nabad yaan ka hadlayaa. Nabaddu waxa weeyaan waa geed hadhkii. Nabad waxa weeyaan dadka u baahan, dalka u baahan, bini'aadanka ayaa u baahan nabad. Marka waxa weeyaan nabaddu waa laga maarmaan. Dalka iyo dadkuba way u baahan nabad. Hadday nabad jirin, ninna ma noolaalayo, ninna ma hargalayo. Waxa weeyaan dalka Jabuuti, walaalahay, waxaan la taliyayaa inay nabad ku canamaalaan oo nabadooda eegtaan, hareerahoogana ha arkaan wax ka socda dabka. Yaa nabaddu ha waaragtaan leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabuutina ha noolaataan leh. Nabadii caana ku waaraya gebigiinuba.